Nin kastoo calooshu shaqaystaa waddankaa inuu imaado qayliyo mucaarado, nin hal qof oo bil'aadana dan u wado meeshaan ma jirto.
Mucaaradka hadda jiro jakatoorahoodiyaa ka baxay. Jakatooran haddaba meesha ka baxa waa dareemi kartaa. Xashiiq jakatooro horta oo ahaa, runta markaa isku sheegin, jakatooraha siyaasadda oo ahaa.
Ma tahay xilligan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya inay cagaha qabtaan xukuumadda talada haysa, maadaama xukuumadda hadda talada haysa ay haysato mandate ay dalka kaga qaban karto 2026 doorasho qof iyo codod, sida ay mar walba tilmaamaan madaxda ugu sarreysa dalka? Mase jiraan mucaarad Itaaliya awood kaga hor imaan kara xisbiga hadda talada haya ama xukuumadda Soomaaliya ee uu hadda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sideyse shacabka Soomaalida ee ku sugan Muqdisho u arkaan in mucaaradka dowladda Soomaaliya iminka ay bilaabaan olole ay kaga hor imaanayaan dowladda hadda talada haysta ay uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Mucaarad Soomaaliya waa raggii oo shala ka soo dhex baxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waana ogyahay, waa nin weynaa la yidhi wadkii dillaha waa yaqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay mucaaradka hadda uu ka soo dhex baxay xilligii uu joogi jiray Jasiira. Marka mucaaradka noocaas inuu macnaha maanta oo waxaa loo baahan yahay oo la shaqeeyaa loo baahan yahay.
Mucaaradka horta waa ay ku sax yihiin in waqtigan ay bilaabaan cadaadis xoog leh ee xukuumadda ay saaraan, maadaama horta mandate-ka wax bilo 8 bilood camal ku qiyaasa ugu harsan madaxweynaha. Marka mucaaradkuna waa ay ku khasbayin inay hadda cadaadiska ay sii bilaabaan si muddo kororsigii oo meesha uga.
Mucaaradka wallaahi waa maqlaa mar kasto fariintooda iyo wararka ay soo saaraan, laakiin waddankan xilli lees mucaarado iyo xilli lees dhaleeceeyo ma taagno. Waqti aa soo marna way jirtay, waddankan horumaraa loo rabaa. Qolada mucaaradkan ani waxaa dhihi lahaa maalin kasta inaad la soo taagnaato waddankaan saan waayo, waddankaan hebel waa burburina, wax natiijaa mala. Adi haddaa qabatana sidii haddina qolo kale usoo baxaysaa. Marka mucaaradka waxaa kula talin lahaa middaasoo ah waddankan inay dadka hore oo hore u wado in ay ka leexdaan aysan dhibaateenin.
Season walba oo waddanka doorashada la geli rabo, ereyga ugu horreeya aan maqlo waxaa waaye Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay yihiin maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda markaas doorashada qabanaysa. Marka Puntland iyo Jubbaland waxaa laga rabaa maamul goboleedyada kale sida u dhaqmaan inay u dhaqmaan. Galmudug waa maqashay, Hirshabelle waa maqashay, lagama maqlo macnaha cadaadis ay dowladda federaalka saarayaan.
Xukuumadda waxay joogtaa xilliga la karkariyayo. Xas Sheekhna shalay Farmaajo waqtigiisa markuu dhammaadka ahaa dadkii soo karkariyo ka mid ahaa, marka waqtigiisaa la taagan yahay.
Dadka soo korkariya maxaa ka wadaa?
Micnaha markii Farmaajo waqtiga micnaha oo doorashadii ay ku soo dhowaatay, micnaha mucaaradkii cadaadis badan ay saareen xukuumadda si muddo kororsi meesha ugu baxay, inkastoo muddo kororsi oo imaaday.
Wallaahi madaxweynaha mudukororsi hadduu sameeyo waa looga horeeyey kolley. Mudukororsi wax caqabada ma laha. Mudukororsigaane ani waxaa ugu baneynaa oo mid uu xalaal u noqon karaabo waxyaabihii hortubinta lahaayuu wadaa madaxweynaha oo ka mid yihiin golihii deegaankii waxyaabahaasna inuu soo dhiso. Marka aniga waa kula talin lahaa mudukorin 2 sanaa in loogu daro, maxaa yeele nin aan wax soo dhisin oo warqadihii doorashada sameynin oo hal xaba soo toosina 2 sano ku darsanaya.
Mucaaradka hadda jiro jakatoorahoodiyaa ka baxay. Jakatooran haddaba meesha ka baxa waa dareemi kartaa. Xashiiq jakatooro horta oo ahaa, runta markaa isku sheegin, jakatooraha siyaasadda oo ahaa. Marka maadaama jakatoorkii oo ka baxay, hadda waa ujeedaa mucaarad rasmi oo micnaha ama isku duuban inuusan meesha oolin. Marka jakatooriyaa ka baxo.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay si mugla u tilmaameen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya inay dhammaantoodba u turaan dalka iyo dadka.
Waxay samayn karaan sidii yani tii hore dhacda camal, waddooyinkay xiran karaan. Sidoo kaleeto maxaa la ii sheegay waxyaabo badan oo markaasi tii hore laga tusaale qaadanayo, waddooyinka hore mari karaan. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkaasiti tii asagoo hogaaminaya ahayd oo dhihi jiray ee hadalladiisa isku markhaati furaya, soo maaha?
Madaxweynaha marka maxaa la gudboon?
Madaxweyne waxaa la gudboon in yacni si loogu baaqsado wax walba oo qalaas ama dhibaato dhici lahaa inuu markaasiti sameeyo waxa la yidhaahdo macnaha ha tanaasul.
Mucaaradka waxa ugu weynoo maanta ay ka cabsi qabaan waa maqashaa oo malaha ereyga caanka ahaayoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay oo yidhi doorasho qof iyo cod meeshii laga rabay waxaan ka cabsanaa dowladda inay u dhaqaaqdo qof iyo qore. Waana wax laga xumaado waaye macnaha waddanka in 30 sano ka hor waxyaabaha laga soo tegay inuu ku laabto waxyaaba laga xumaado waaye. Marka mucaaradka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha intuu ka tanaasulay adinkana ka tanaasula.
Laakiin annaga mar kasta waxaa muhiim ah waddanka qofkii wax hore u wado, amba Jubbaland ha ka soo jeedo amba Puntland ha ka soo jeedo, waddanka qofkii hortubin u leh amba hore u socodsiin karo, taasaa muhiimadda mar kasta noo ah. Waxaa dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ummaddaa wixii wax u taraayo waa sameysay, inta ka dhimana dhamaystir insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ay wadeen olole ay kaga hor imaanayaan xukuumadda hadda talada haysa doonisteeda ku aadan 2026 doorashada ay doonayso inay dalka ka qabato, taas oo ay tilmaamayaan inay u muuqato mid ay iyadu ay ku talanayso shaati ay ku soo laaban lahayd Mar kale talada dalka. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.